Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taasoo u dhaxaysa dowladda dhexe iyo midooda musharaxiinta. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in aada uga walaacsan tahay isku horimaadyada hubeysan ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saaka oo Jimcaha. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqaysa dowladda Soomaaliya iyo midooda musharaxiinta inay muujiyaan deganaansho iyo isxakameyn, islamarkaana dib loo furo wadahadaladii si loo yareeyo xaaladahan. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay aada uga walaacsan tahay iska horimaadyadii hubeysnaa ee Muqdisho ka dhacay xalay iyo saako Jimcaha, waxaanay ugu baaqaysaa deganaansho iyo isxakameyn dhinacyada ay khusayso, waxaanay ku boorinaysaa in la furo wadahadaladii si loo yareeyo xiisadahan, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Waxay muujinaysaa isku dhacyada ka dhacay caasimada si looga baahan yahay in deg deg loogu qabto kulan ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ee dowladda federaalka si ay heshiis siyaasadeed uga gaadhaan hirgelintii qaabkii doorasho 17-kii Sebtembar. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan kooban ee kasoo baxay Qaramada Midoobay. Muqdisho waxaa ka taagan xaalad cakiran oo salka ku haysa doorashooyinka dib uga dhacay waqtigoodii dastuuriga. Dibadbaxyada midooda musharaxiinta ku baaqeen in ay iskugu yimaadaan caasimada, askarta dowladda ee la dhigay wadooyinka, madaxweynayaashii hore xalay saqdi dhexe dhacay, dadka isku soo baxay ee lagu rasaasay wadooyinka u dhexeeya KM4 iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Ismiisu Maxamed, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.